Adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa, wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto.
Guul iyo gobonimo, afkaaga caano lagu qabay. Axmed Cabdulaahi Saafi waa rajada keliya ee u aasan ama u maqan reer Jubbaland wey. Reer Jubbalandow, labo waddaad kala qaadaysaan: inaad Axmed Madoobe taageertaan iyo inaad Axmed Saafi taageertaan, madaxweynaha shacabka ee Jubbaland. Axmed Saafi iyo taariikhdiisa iyo halganka iyo legdanka uu la soo maray Axmed Madoobe waa isdul taagaynaa. Dhanka kale, maamulkii dowladda federaalka ay dhisaysa ee New Jubbaland xaggee maraya? Iyaduna waa isdul taagaynaa. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saaro hadduu allaydba, hadduuna subscribe ku ahayn. Soo dhowaada daawadayaal. Axmed Saafi, Axmed Cabdulaahi Saafi, waa musharax madaxweyne oo reer Jubbaland. Waa musharaxa ugu dhiiran weeye, waa musharaxa shacabka ee reer Jubbaland, waa musharaxa ilaa hadda halganka kula jira Axmed Madoobe ee geedku galaba ka saaraya wey. Musharaxiintii kale ma aragteen? Cabdulaahi Cilmooge ma aragteen? Cabdulaahi Calaxsan ma aragteen? Omar ma aragteen? Sheekh Ibraahim Shakuul ma aragteen? Xaggay ka baxeen? Xidig ma aragteen? Meelay jaani cidhib dhigeen ilaa hadda lama hayo. Marka ninka halganka kula jira ee shacabka Jubbaland dhibaatada Axmed Madoobe uu ku hayo ka dhiidhinaya waa Axmed Saafi, madaxweyne Axmed Saafi. Haddii yacni shacabka reer Jubbaland hadday nasiib leeyihiin, Ilaahay ha u qadaro in Axmed Saafi uu ka dhigo madaxweynaha Jubbaland. Raggii tartanka ay ku wada jireen, musharixiintii la tartamaysay Axmed Madoobe ee Axmed Saafi uu ka midka ahaa, ma haysaan? Maanta meel kastaba waxa mayga haysta ee shirka jaraa'id qabanaya ee odayaashii dhaqanka abaabulaya ee yacni waa Axmed Saafi. Halkaasi waxaad ka garanaysaa in lagu kari waayey in la shilimaado, halka musharixiintii kale la shilimaaday oo la iska aamusiiyey, qaarna ay ka ahayd yacni dadku ha idin bartaan ay ka ahayd. Isagu waa la gadan waayey. Mabdi'iisu waa in uu shacabka reer Jubbaland uu ka saaro dhibaatadan ay ku jiraan.